Qalab ahaan inta hadda Dalka taalla, isbitaallada taalla, ma qalab ku filan baa mise weli waxbaa naga dhiman?
Qalab ahaan.
Ilaa intee baa lagu kalsoonaan karaa shaybaaradiina warka aad siisaan bukaanka aad siisaan?
Kansarkana xubin kastoo jirkeena ka mid ah oo ku dhacaya, dhakhtar kasta oo khuseeya marka xubintaasa soo dareemayo, kadibna usoo gudbinayo in baaritaan loo sameeyo.
Sagal waxay kasoo jeedaa dee meeshii wax laga bilaabayay oo ahayd in mal marka horeeto cudurka kan la baaro. Waayo aragnimadaada intii hadda aad ku dhex jirtay, horumarka laga sameeyey dhinaca baarista, isbeddelkii qalabka ku dhacay iyo waxyaabaha aad ku aragtaan oo aad cudurka kan ah oo tilmaamaya inuu ama batay ama yaraaday, wax ma nooga sheegi kartaa?
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin inaa maanta nagu casuumteen xaruntiina Dhaxal Reeb. Waxaan rajaynaynaa xogta aan gudbinayna inay bulshada wax badan ay ka faa'iido, adinka oo dhexdiina loo sii marsiinayo. Waxaan rabaa hal mar inaan kusii daro, dadka markii la dhahayo kansarka ku howlan, oncologistayaasha keliya maahan, tiiman badanaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya dadka baaraya oo kasoo bilaabaya, waxaa soo gelaya dhakhaatiirta kow soo arkayo oo primary care ka shaqeeyo, waxaa soo gelaya dadka imagingka qaabilsan, nursingka, dadka hadhowtii la deal garayn doono palliativeka, ama dadka markii ee wax loo qaban waayo, macnaha waxba loo qaban karin oo ay gaaraan stage xun, sidii loola tacaali lahaa. Marka dadkaas oo dhanaa waxaa laysku dhahaa kansarkay la tacaalaan. Haddana way soo badanayaan horta, alxamdulilah. Anaka waxaan qaabilsannahay baaritaankii oo kansarka. Meelaha ugu horeyso lagu ogaadan waa ka mid nahay. Dhakhaatiirta calaamado ay soo arkayaana jirto ay kusoo shakinayaan qofkan ma laga yaabaa inuu waxyaabahan uu qabo. Kansarkana xubin kastoo jirkeena ka mid ah oo ku dhacaya, dhakhtar kasta oo khuseeya marka xubintaasa soo dareemayo, kadibna usoo gudbinayo in baaritaan loo sameeyo. Haddeer sanadadii u dambeysay waxaan umaleeyahaa xooggeena wuxuu imaaday markii laga bilaabo 2020.
2020.
2020-kii.
2020-kii.
Markaas ay soo bateen dhakhaatiirta ku takhasusay maadada baaritaanada. Hore way u joogeen oo khayr Allaha siiyo. Waxaa noogu horeeyey, bulshada aad u garanaysaa, Dr. Shahiid, Ilaahay aan u naxariisto, wax weynna kasoo qabtay qaybtan baaritaanada. Kadib laakiin waxaa bedelay oo muddo badan asagana keligiis baarayay Professor Maxamed Macalin, khayr Allaha ka siiyo, wiilkiisii ee asagana kusoo xigsaday oo asagana tiimamka ugu horreeyay oo 2020-ka ka hor ka horreeyay. Kadib baa marka xooggeena imaata. Haddeer Xamar keliya waxaan ku joognaa 13 dhakhtar, maasha. Marka waa xoogaa fiicanaan soo noqonay.
Oo muxuu ahaa shaybaarka jooga Mise si gaara u daneeya kansarka?
Baara ay shaybaarka. May, kulli kusoo takhasuseen inay baaraan, ha, kansarka inay baaraan.
Shaybaar. Oo kansarka inay baaraan u tahay.
Sii baarayaan, ha, kulligood kansarka ku takhasuso baaritaankiisa. Marka waxay badisay kulligood maadaama ay wada shaqo bilaabeen in ay sheegitaankii kansarkii uu bato, laysla kaashado kaysaska oo aad ku adkaay, si bukaanka hadhowti jawaab saxa loo siiyo, caafimaad la tacaalidiisana ay u bilaabato. Noocyo kala duwanaa jirta oo badanaa baaritaanada lagu sameeyo. Kuwa qaar way fudud yihiin time ahaan, waqtiga markii la baarayo waxaa laga yaabaa inay qaadato saacado ilaa iyo maalin. Kuwa qaar laakiin markuu cadka oo kale tahay waxaa loo baahan yahay in la bedelo oo laga dhigo wax la arki karo, marka mudday qaadataa. Bukaanadana marka way welwelsan yihiin, waa dareemi kartaa wax oo lagu dhahayo lama oga waxaa kaa soo bixi doono, muddayna qaadanee. Waxaa laga yaabaa marka inaysan intaas ay seexanin ama dhibaatoodaan, laakiin waa wax muhiim ah in intaas lasii baaro. Waxa oo ugu muhiimsan marka markii la fiirinayo unugyadan fiirinaa iyo waxyaabaha isbedelada ku dhaco si kansar ma jiraa iyo ma jiro. Waxa ugu muhiimsanna waxa waaye kansarka markii uu ka tago meelihii uu joogay oo meelo kale uu faafo, markaasaan dhehaynaa badanaa kansaraa jiro. Noocyo kala duwan kala duwan oo kansaraa jiro. Dhakhaatiirta say noo sheegeen, daawadu way ku kala duwan yihiin. Marka magaca markii lasoo sheegayo, dhakhtarka daaweynaya kansarka muhiimay u tahay iyo bukaankaba, because sida loo daaweynayo way kala duwanaan doonaan. Kuwa qaar waxaa laga yaabaa qaliin inay ku filan tahay, kuwa qaar waxay u baahan yihiin daawo, kuwa qaar shucaacay u baahan yihiin, kuwa qaar Noocyo kaleeto immunotherapy wax la u baahan yihiin. Waxay ku xiran tahay marka in si fiican loo ogaado nooca uu yahay kansarka. Weli waa jirtaa waxyaaba anaga qaybaheena ka dhiman oo aanan weli dalka la keenin oo naga sii caawin lahay in howlaha ay fududeeyaan, laakiin waxay aad muhiim ay usii noqon doonaan markii noocyada kala duwan oo daawada oo lasoo dhammaystira ayadana ay u fududaan anakanina.
Qalab ahaan inta hadda Dalka taalla, isbitaallada taalla, ma qalab ku filan baa mise weli waxbaa naga dhiman?
Qalab ahaan. In la sheego waa ku filan tahay. In lasii faahfaasho oo ilaa iyo level molecular la gaaro ma ku filna. Weli waa noo dhiman tahay, laakiin in la sheego inuu kansarka jiro, noocaasna uu yahay, ilaa iyo xad waa la sameeyaa, waana la gaaray. Laakiin kuwa qaar daawadaas si loo specifically daawadaas loo isticmaalo, level hoose in la baara loo baahan yahay.
Ilaa intee baa lagu kalsoonaan karaa shaybaaradiina warka aad siisaan bukaanka aad siisaan?
Koleytiiba hadda dhan 100% waa nulu kalsoonaa ilamaan bulshadina, laakiin qof kasta takhasus uu soo qaatay, marmarka qaarna case oo kula fariisanayo wuu jira oo aad u dhib badan oo la fahmi la'yahay. Marka nasiib wanaag kulli waa isla wada shaqaynaa, hal ururanu ku wada jirnaa, ra'yiyaa laga wada qaataa, waa la isla wada wadaa, waa laga wada tashadaa ha.
Wax ma kala qarsataan?
Maya, waa laga wada tashadaa, waa laga wada tashadaa. Si waxa loo socdo waa bukaanka carekiisa. Marka waa laga wada tashadaa, xalaana laga gaaraa, ilaa iyo dibadda xataa loo diraa si oo tashiga loo badiyo.